Dhahay qabitaan. Marka ani ma aaminsan isqabitaan inuu jiro, hase yeeshee isqabitaanka inuu jiro inuu jirin wax weyn ma aha. Waxaa muhiim ah keliya in dowladda Jarmalku ay ogaato meeshaan ma blackmailina jira, ma insultia lagu sameynaya, ma abuse jira, qofkan rakaata miyaa lagu haystaa, mise qofkan waa xur? Okay, qofkan caafimaad ahaan okay ma tahay, fit ma tahay, mise caafimaadkeedu waa eber? Isagu ma taqaannaa caafimaad ahaan okay ma yahay, mise isagana waa mental problem haysta? Wixii in la baaro. Okay, haddaba sheekaa saakay bilaabatay in la baaro, saakay aqbashay dowladdu. Soomaali hadda nin Yurubiyan maahay, saakay aqbashay in arrintaa la baaro. Dadka Soomaalida waxay u haystaan in tahay ciyaal suuqnimo iyo jaajuusnimo aha, xumaan ma aha, waa wax caadiya oo markaad joogto ku nooshaha Yurub iyo dalkan westernka ah, wax sharciya waaye, wax oo ama isaga lagu xumayhayo ama iyada lagu xumaynaayo ama qof lagu caynayo ma aha. Waa wax iska caadiyaho in la yidhaahdo dhibkaanaa ka jira social media, qoftaas ninkan wuxuu dhahayaa telefoonka ii buuxa, fiidiyoon kaa hayaa, gabadha halkaanay joogtaa, safe ma tahay, iyada maskixiyan okay ma tahay, dhibkaana ka taagan halkan. Marka arrintan hala hubiyo dowladda. Marka gabadha waa la baari doonaa, isaga waa la baari doonaa, telefoonada waa la baari doonaa labadooda, wixii laga helo waa la arki doonaa. Hadduu telefoon diba loo hadduu telefoonka ku handado kale waa la ogaana. Haye, guriga ay ku noosha, environmentiga meesha ay tagaan waa lasoo fiirinaya wixii haddii asaga uu yahay dadkan oo baahiyaha gaarka qaba ama ma taqaannaa mental issue haysto, ma taqaannaa waa dowladdu way ogaani. Hadday gabadhta ogaani, hadday dad caadi yihiin oysan xanuunsanayn jalaqolaqdoodana xaqay u leeyihiin markaa ama ha isfuulaanad wax isu qabin, laakiin midna lagama ogola Yurubta qof xanuunsan in jalaqolaq laga sameeyo lagama ogola. In ma taqaannaa qof la yidhahda telefonka i buuxo oo aad blackmail garaysan lagama ogola. Qofka ma blackmail geli kartid.
Daahir, ninkan dhiiggiisa haddii la baaro balood ugu yaraan waa laga helaa, baloodaa jirta umaleha ninkan si uu wareer ugu furan yahay.
Balod dembi kuma noqonayso. Dembi kuma noqonayso.
Stable maa wiilka?
Ma dembi kuma noqonayso balodda.
Ah, okay, stable maaha, laakiin asaga si uu stable u ahayn.
Hadduu xitaa uusan stable ahayn oo maskixiin xitaa asaga xanuunsan yahay, dembi badan yeelan maayo.
Ah. Ma hadduu xanuunsan yahay okay waa markaas.
Oo dembi badan laakiin qof caadi uu xanuunsanayn hadduu yahay oo qof xanuunsan oo wax la sameeyey oo kale iyo codkan ku saabsan waxaan ka
Maya, haddii Daahiro, su-aasha meesha taal waxay tahay ninkan 100% hadduu yahay ninka ragga ee xaaskiisa waxyaabaha ay gabadhaa samaynaysa u ogolanaya ma jiraa maskaxda caadiga ah?
Ya.
Maskaxda caadiga ah, gabadhan waxay samaynayso ee public ku samaynayso nin ogolaanaya ma jiraa gabadhiisa inay samayso?
Maya, maya. Maanta waa arkaysa inay gabadha Maanta camera inay aado arkaysa, gym inay aado waxay samaynaysa arkaysa maanta wax fiican maahayn.
Su'aal baan qabaa. Su'aal baan ka qabaa sharciga Yurub ee Dairow. Ma gabdhaha keliya loo ogolay in blackmailing lagu sameeyo mise rag iyo dumarka waa u sameeyiin blackmailing in lagu
Dumar u sameeyey, qof blackmail lagu samayn kara male.
Marka aniga meesha waxa iiga muuqata labadoodu waxba isulama kala harin, ma garata?
Haya.
Marka kee dembiga lagu qaadayaa?
Laakiin ayada ma haynaa cod ay dhehayso videon kaa haya oo telefoonka ii buuxo? Isaga waxaan haynaa cod uu leeyahay videon kaa haya.
Ma iyada wixiisa ka hadlaysaan maqal.
Hadda wixiis in laga taas ma aha blackmail ma aha.
Ya. Waxyaalo badan bay isugu jawaabayaan, marka wax la rumaysan kariyo wax la rumaysan karinba.
Hal mar.
Waa raggan meesha ku jira may hurtaa. Waraa Daahir Diini, Daahir Diini muu seexday isagu? Waa maxay de Daahir Calasow hadduu aamuso ma shut down baad gelaysaan marka dhammaantiin?
Nin istaahil mararka qaar ninaa ku dhex jira isleedahay gabar keliya baa wallahi laba qof waay.
Sawirka aragtay miya?
Videoga jiibka markaa arkay nin sii jeeda leeyahay waxaan dhaha xariifkan ugu soo kordhayaa waa isla acuudu billahi min ashaytaan.
Arrintaas ani marka hore waxaan u haysan jiray shactara, shactara ma fahamta hadda, laakiin shactara maaha, ogow.
Aniga waxaan aaminsanahay wax kalaa jira, wax kalaa jiraan aaminsanahay.
Bal serious ay noqotaa.
Marka hadda not shactaro, hadda shactaro maa, xilliga shactaro soo dhaafta.
Kolley ani istaahil nin ku dhex nool amale ninka waa ayadaa qabta amale.
Ya.
Istaahil laba qof waay, laba qof, hal qof maaha.
Hala ka shactaro maa ogow.
Wallahi inuu Ilaahay u fududeeyo kolley arrin.
Nin waxaa jira haatan hadlayo oo la yidhaahdo taliye, nin la yidhaahdo Akshay, oo hadda ka hor dhalinyarta Hindi waxaas actan garee ayuu ahaan jiray. Style buu isagu la yaaban yahay, laakiin anigoo isaga ayaa la yaabanahay. Style waxa ka doqonsan waa ninkaas, nin dhan oo la garanayo oo 500 ka badan, 500,000 oo qof ka badan ay ku xidhan tahay, oo un Daahir Cawsa u dhex fadhiyo un maxkamadiisa, oo un qabiil u hadlayo un, oo un Daahir ka dambeeyo, oo gabdhaha Daahir xanta u keena ka mid ah oo xanta keenayo ayaa Istaahil ka daran. Waa xaqiiqada dhabta marka ka hadalnooyaa. So marka aan u imaano arrinta haatan Daahir uu ka hadlayo, Daahir wuxuu dhahay dowladda waxay baaraysaa Istaahil iyo sidoo kale wiilkaas. Waan u baahnin in dowladda ay baarto Istaahil iyo wiilkaas waxyaalaha ay sameynayaan. Sababta waxa weeyaan, Istaahilna qof caadiya ma ahan, wiilkaana wuxuu Istaahil ku doortay oo aniga haatan la yaabanahay. Istaahil inay xanuunsan tahay oo qof xanuunsan tahay qof kasta oo jooda, because maantana weji bay leedahay, berina weji bay leedahay. Waxaa intaa kaaga daran, beryahan waxayba keentay inay coorada aysan asturinaynin, ayadoo qaawan oo jim joogtay bay laab soo gelaysa, oo madaxeeda bannaan yahay, korkeeda kale bannaan yihiin, dhar yaroo transparent oo khafiif ana wadato. So marka in dowladda bal ay naga reebto, annaga waa isreebi waanay, annaga keena waa la waan reebi waanay, inay dowladda wax naga reebto oo bal dhaqanadaas inay dowladda xakameyso, runtii waan soo dhaweyneynaa oo waxa aada runtii ugu faraxsanaha weeyaan. Sababta waxa weeyaan, soo un TikToka lagama reebiyo, soo meel dhaqan celis oo dadka walwaa lagu xan lama geynayo, ha la geeyo, because of dhibaatada kale ee geysanaysa ayaa ka badan, xumaanta kale ee geysanaysa ayaa ka badan, ceebta kale islamarkaan ay noo soo hoynaysa ayaa ka badan. Marka saasa anagu xitaa doorbidi lahayn malihi gaalaha loo gacangeli malihi, laakiinse in bal gabadha caafimaadkeeda la ogaadaa, haddii qof caadi tahayna bal waxyaalaha ku kalifaya inay sameyso bal in la ogaadaa aada u qurux badan tahay, waana soo dhaweynaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan soo booqataan, channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.